Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay inay siyaabo kala duwan ula macaamilayso dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ula dhaqmaysa sidii dal madax bannaan, halka ay Somaliland ula macaamilayso dowlad leh dhul iyo xad ay maamusho. Warbixin uu telefishinka Al-Jazeera maanta ka qoray taageerada ay dowladda Ingiriisku la barbar taagan tahay Somaliland iyo aqoonsiga madax bannaanida Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tani tahay siyaasad leh laba weji oo isbarbar socda. Dowladda Ingiriiska ayaa qayb ka ah maalgelinta dekadda casriga ee Berbera, taasoo si toosa ay ugala shaqaynayso dowladda Somaliland, iyadoo warbixin dhowaan ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Ingiriiska lagu sheegay in maalgelinta tooska ee dowladda UK ku samaysay dekadda Berbera oo ah saami ay wada leeyihiin Ingiriiska, Somaliland iyo shirkadda DP World ee maamusho dekadda Berbera ay tahay tallaabo sare u qaadaysa meeqaamka istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku leedahay Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa warbixinteedaasi ku sheegtay in maalgashiga dekadda Berbera ay noqon doonto marin muhiim u ah albaabka ganacsiga ee isku xidha Geeska Afrika iyo Bariga Afrika. Khuburo kala duwan oo falanqeeya xiriirka Somaliland iyo Ingiriiska ayaa sheegay in Ingiriisku aanu aqoonsanayn Somaliland, balse uu la macaamulo sidii dal madax bannaan oo masiirkiisa si gaar ah u go'aamiya. Shirkadda maalgelinta caalamiga u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa iyadu qayb ka ah maalgelinta lagu casriyeynayo dekadda Berbera, arrintaasoo falanqeeyayaal madax bannaani ay ku sheegeen in dowladaha Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabtu ay ula dhaqmayaan Somaliland si madax bannaan. Siyaasaddan ay dowladda UK kula macaamilayso Somaliland ayaa lagu tilmaamay inay tahay aqoonsi dadban oo Ingiriisku siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dowladaha Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta qaybka taageerada danaha istaraatiijiyadeed ee dekadda Berbera ayaa Somaliland u arka bogcad muhiim oo caalamka, waxaanay arrintaasi sii xoogeysatay tan iyo wixii ka dambeeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil.